Mar kastaba Qur-aanku wuxuu ku celceliyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaanu ka tegayna adduunyadan kow, labo in adduunyadan aysan macno lahayn, saddex in Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulmi doono, afar noloshaa dambe inay tahay nolosha waarayso oo harayso. Maalin dhexdaas waxaan u tegay meel aan timaha ka jiranay. Ninka tima jarka ah albaabada way furnaan jireen, albaabadoo xiran baan arkay. Meeshii baa xoogaa istaagay, nin baa ii soo baxay. Waxaan ku yidhi meeshaan nin baa timaha ku jari jiray, ma maqlin miyaa buu yidhi, ninkii waa dhintay. Waxaan ku yidhi dhowr usbuuc ka hor baa ma ka maqnaayay, goormuu dhintay? Waana caafimaad qabay, nin dhalinyaro ah, waxba meel laga hayn. Wuxuu yidhi ninkii suu u joogay umbaa wadnaha looga soo booday maalin anagoo meeshaan fadhina. Kadibna isbitaalka ula cararnay, saa markaa isbitaalka u dhigna nafta waa ka baxday. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen heart attack baa ku dhacay, cholesterol baa meel kasta xiray, waa 40 jir ama 41 ama 42. Hadda aan hadlaynana laba janaaza noo taal. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maalin kastaba dad baa tegaya, maalin kastaba dad baa naloo sheegaya, aniga adigaba. Waxaan ku soo gaabsanaynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin dadkaa tegayo iyo qofkaas sidaa u dhintay 40 jirka ah ama 20 jirka dhimanayo, maantay aniga iyo adigu haddaan ahaan lahayn ka war. Su'aalaha oo kale ma isweydiinay. Waayo aayaadka mowdka dhammaanteen waanu garanaynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, kullu nafsin daa'iqatu lmowt thuma ilaynaa turjacuun, xagga nagaa u soo noqon doontaan. Mataacun qaliil, war waxaan waa dhaldhalaal yar, xagga Rabbiga u soo noqon doontaan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gadgadoonka dadka gaalada ee gadgadoomayeen iyo quruxda waxbaha maaragtay ha ku kadsoomina. Aayaadka faraha badan oo Qur-aanka markaanu akhrinayno, kullu man calayha faan, qof kastaba waa tegi doonaa, wax kastoo dul saana adduunyada waa tegayaan. Aayaadka Qur-aanka waanu akhrinaa waana garanaynaa, laakiin su-aashu waxa weeye ku camalfalka wey su-aashu. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay akthiruu min dikri haadimi laddaat, waxaad badisaan macmacaangooyaha xusidiisa badiya, oo waxaad ogaataa mar kastaba inaad dhimanayso. Caawo ayaan dhiman karaa. Ibnu Cumar wuxuu ku leeyahay haddii aad galabaysato ogow in beri subaxi aadan gaari karin, haddii aad waaberiisato waxaa laga yaabaa inaadan galabaysan. Marka haddii qofku uu sidaa isku diyaariyo aad ogaatay inaad tegayso, akhlaaqdaada wax badan baa iska beddelaya. Aayaadka Qur-aanka si waxaad u akhrinaysaa ka duwan sidii marka hore aad u akhrinaysa. Axaadiista nebiga waxaad u fahmaysaa si ka duwan marka hore saa u fahmaysa. Lidaalik asxaabta rasuulillahi sal ly slam waa fahmeen arrinkaa, oo waxay fahmeen xaqiiqada adduunyada waxay tahay. Markaase waxay noqdeen dad walaalo ah oo xiqdi aan lahayn, oo xasad aan lahayn, oo wax kasta ay samaynayaan Ilaahay dartii u samaynaya, oo iscafinaya, oo wax kastaba khayr ka doonayo. Magac uma shaqayn jirin, xoolo uma shaqayn jirin, waxaasoo dhan dhinac ba iska dhigeen, leannahum waxay arkeen adduunyadan inaysanba waxba ahayn. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah isagoo socdo ayuu wuxuu arkay ri bakhtisayoo jidka dhinaciisa taala.
Nabiga dhegtuu qabtay, markaasuu yidhi tan maxay idinla tahay? Waxaa lagu yidhi qof doonaya ma laha, waa wax bakti ah. Wuxuu yidhi adduunyadu Ilaahay agtiisa tan bay uga liidataa, buu yidhi. Tan waa ka liidataa. Macnuhu waxa weeye macnaha ee leedahay ma laha, laakiin adiga lagu abuuro, waxaa lagu abuura inaa aakhiro ku gaartid. Lidaaka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka waramayaa liqaa'a Allah, faman kaana yarjuu liqaa'a Allah ina aladiina laa yarjuuna liqaa'a Allah, kuwa aan ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Ilaahay subxana wa tacala mar kasta la kulankiisu ka hadlaya. Dadku marka waa labo: qof jecel rajaynaya inuu Ilaahay la kulmo, in markuu dhinto Ilaahay uu la kulmo, qofkaa Ilahay wuxuu leeyahay fa ina ajala Allahi la aat, ajalka waa imaan, Ilaahayna waa maqal badan, caliimun, cilmigiisuna waa badan yahay. Aayaadka ku xigo Ilahay wuxuu leeyahay waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, qofkii dadaala oo jihaada oo naftiisa la jihaada ka bilaaba, diinta u jihaada, waxa weeye dadaala, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa inamaa yujaahidu linafsih. Salaada aad tukanaysid, munkarka aad iska reebaysid, xumaanta aad ka cararaysid, xaaraanta aad ka cararaysid, waxaasoo dadaal aad bixinaysid, linafsihi, adigay ku anfacaysaa. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay isagoo noo digaya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaa noo timaadeen hal hal baan ugu timaadeen, walaa qaraabo walaa qabiil walaa reer hebel walaa ilma adeer, waxba kama jiraan Ilahay agtiisa. Hal hal furaada. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxyaabihii hore wataraktum waxaa ka soo tagteen wixii aan idin siino nicmo ah oo xoolo ah, gadaal baa uga soo tagteen. Keligaabaa Ilaahay hor istaagaysa. Lidaalika ikhwatii fillaah, dabeecadaheenna waa inay bedelmaan. Waxay u bedelmaan waxaa weeye aakhira iyo mowt baa naga horay. Ilaahay baan hor istaagaynaa. Maxaa keenay xumaanta? Ilaahay baan hor istaagaynaa. Dulmiga maxaa keenay dadka u dulminaynaa? Ilaahay baan hor istaagaynaa oo waan tegaynaa adduunyadan. Waxaan xoolo aad shaqaynaysadoo xaaraan ku shaqaynaysid, Ilaahay baa waa ka tegaysaa beri, adoo keliya baa ka tegaysaa. Maxaa keenay marka in la dhaco? Maxaa keenay xumaanta? Maxaa keenay waxyaabahaasoo dhan? Nolosha wanaagsan waa nolosha aakhiro. Allaahumma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahoo nolol ma jirtuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa nolosha aakhira mooyaane. Adduunyadu nolol ma aha, waa mid tegaysa. Dalika waxay leeyihiin walaysa almowtu ilaa mowtka, walaysa almowtu rixlatun ilaa rixlatun ghayra annaha, mowtku ma aha rixlo mooye, waa socdaal, waana socdaa, ghayra annaha min almanzili alfaani ila almanzil albaaqi. Keliya un waxa weeye geeridu waxaa laga tegayaa gurigii ebirka ahaa, gurigii waaraayey, gurigii dhammaanayaa laga tegayaa oo dumayey oo roobka ku soo da'ayey oo ma aragtay aan qaboob kaa celinaynin oo dulduleelay oo dhibaatada badnaa kuleel kaa celinayn. Gurigaas baa laga soo baxayaa ila almanzil albaaqi, gurigii wanaagsanaa oo waaraayey oo haraayey oo quruxsanaa ayaa loo socdaa. Fa sha'nu, sha'niga waxa weeye mowdka ma aha inuuna cabsi geliyo, isaga waa xaqiiqi, laakiin waxaa mudan inuuna cabsi geliyo maa bacda almowt, geeridu maxaa ka dambeeya. Taa way walaalayaal, marka Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen, Ilaah noo dambi dhaaf. Qof kastoo naga mid ah Dib aan iskugu noqono oo ha isxisaabiyo oo xaaladda uu ku jiro ha fiiriyo. War meesha u socdo meel wanaagsan miya? Dembigayga badana, salaadeeda khushuuc ma leedahay? Sadaqadeeda ka waran? Qalbigayga ka waran? Dadka xumaan ma u hayaa? Uma maleegaa xumaan iyo waxyaabo kale iyo hoos ma ka wada? Qalbiga wanaagsan waa waxa jannada lagu helo, dadka yowma alqiyaama lagu badbaadiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa maal iyo caruurnana ma anfacayaan ilaa qof qalbi wanaagsan Ilaahay la hortaga. Ilahay qalbi wanaagsan hana siiyo. Wadhiba Allah subxaanahu wa tacaala tumutendereza oyo Allah subhanahu wa ta'ala namugereka abukeesera n'abuzibya. Ikhwati fillah, tukimanyi bulungi nti ensi eno tulimu ng'abatambuze. Nabbi sallallahu alaihi wasallam watugamba, kun fi dunya kaannaka gharib, beera ku nsi kuno ng'omuntu omugenyi oba omutambuze, abiru sabiila, atambula n'agenda. Ayaati z'okufa zonna tuzimanyi, kullu nafsin dhaiqatu lmaut, buli mwoyo gujja kukomba kufa. Wainama tuwaffawuna ujurakum yauma alqiyama, empeera zammwe zemukoze buli omu akola tetumanyi, buli omu alina emirimu gyakola emirungi oba emirimu emirala gyakola ekitali birungi, naye nga Allah subhanahu wataala agamba yauma alqiyama tujja obasasulira, si wano ku nsi. Wadde omuntu ayinza okufuna ebirungi ku nsi kuno, naye nga okusasula okwannamaddala okutuufu kugenda kubeera fi al akhira. Era n'agenda mu maaso Allah n'atugamba faman zuhziha ani nnaar, oyo yenna yenna ataasibwa omuliro, wa udkhila aljanna, Allah n'amuyingiza ejjana, faqad faz, oyo awangudde, yeesiimye olwesiima onnamaddala. Wama lhayaatu dunya, n'atujjukiza nga aya eggwayo, wama lhayaatu dunya, obulamu buno obw'oku nsi tebuli okuggyako mataau lghurur, bwakuzannya era obuggwawo amangu. Bali Allah subhanahu wataala wetwogerera tulina abafu janaza bbiri eziri wano, muganda waffe Farid olwo n'omukyalo omulala maama waffe. Naye nga kyengezaako okugamba, tuzze kubasaalira, ogenda obbaziika. Ebiseera ebisinga tuwulira amasimu nti gundi yafudde, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tugenda okuziika, tugenda okusaalira, naye nga tetufumiitiriza, nga nange seereseeyo tisinga nze leero gwe baleese wano nga bagenda kunsaalira, nga ngenda kusinkana Allah subhanahu wataala eyantonda, nga ngenda okuyimirira mu maaso ge, abaffe empeera ki ze nnina? Emirimu gyange giri gitya? Omutima gwange, omwoyo gwange guli gutya? Kwebuuza ebibuuzo. Olw'okuba omuntu omugezi akiraba nti nno buli lunaku abantu bafa bagenda, alina okwebuuza abantu bano gye balaga balaga wa? Nze ngenda genda naye ndaga wa? Kyo kibuuzo omugezi kyalina okwebuuza. Kyova olaba nti Qur'ani eyogera n'abagezi, eyogera n'abantu abafumiitiriza, ulul albaab, afala taqiluun, afala tatafakkaruun. Abaffe temufumiitiriza, abaffe temutegeera, abaffe temuteekamu magezi okulaba nti abantu buli lunaku tubatwala ne tugenda ne tuziika ne tukomawo, naye ne tukyagenda mu maaso mu kukola haramu, tukyagenda mu maaso n'okulya riba, tukyagenda mu maaso n'okubeera mu shiriki, mu ssabo n'ebirala, tukyagenda mu maaso n'okubeera nga tulina ensaalwa, obutaagaliza, naye nga tukimanyi ensi tugenda gireka. Naye Allah subhanahu wataala atubuulira ebintu bingi mu Quran n'atujjukiza nti nno wano we muli batambuze, Iqtaraba linnaasi hisaabuhum wahum fi ghaflatin muridun. Abantu okubabala kutuukiridde naye nga bali fi ghafla, basudde bonna gamba tebafaayo. Buli omu ani asinga okukola ssente, gundi yafunye ssente, gundi bamuwadde ekifo, gundi bamuwadde promotion, byansi bye tutambuliramu. Naye nga Allah subhanahu wataala atugamba mu Quran, walaqad jitumuna furada, muzze gye tuli furada, nga muli kinnoomu, kama khalaqnakum awwala marra, nga we twabatonda okusooka, twabatonda nga buli omu ali omu. Wataraktum, fumiitiriza, wuliriza, agamba Allah, wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, ne mulekayo betwabawa, khawalnakum, abaana, ebyengera, emaali, obulamu, waraa dhuhurikum, emabega. Muzze nga buli omu ali omu, emaali tugireka, buli kimu ky'olina okireka. Entegeera eyo kasita etuyingiramu n'empisa zaffe zikyuka. Naye olw'okuba nti okufa tetukulowoozaako, empisa zaffe zisiiwuuka. Omuntu n'ataagaliza munne, omuntu olwa dduniya n'atta munne, olwa dduniya n'alyazaamaanya, olw'okuba ayagala erinnya n'akola buli kimu nti akikola abantu bamuwaane. Tannategeera lwaki ali ku nsi kuno, tetunnategeera lwaki tulagawa. Kasita focus eyo ejja ne tutegeera nti nno gye tulaga empisa zitereera, obusiraamu butereera, enjawukana zonna zonna zikendeera, olw'okuba tukimanyi tujja kufuluma ku nsi kuno nga buli omu ali yekka. Wa kulluhum atiihi yauma alqiyamati farda, buli omu ajja kugenda wa Allah we ng'ali kinnoomu, ali omu. Lidhalika ikhwati fillah, okusinkana Allah subhanahu wataala tulina okwagala. Naam, okufa kutumulugunya, omuntu n'afa, taata wo n'afa, muganda wo n'afa, mwana wo n'afa, naye ng'okufa okwo tetulina kubeera nga kutuwa obuzibu, wabula ki ekiddako? Omuntu afudde ku Lwokutaano tukimanyi bulungi kabuli tajja kufunamu buzibu inshallah, naye nga oluvannyuma lw'okufa ki ekiriwo? Wama almautu illa rihla, okufa kutambula, safaari, ghaira annaha min almanzili alfani ila almanzili albaqi, kutambula naye wabula ova mu nju ebadde eggwerera, enju eyitamu amazzi, enju etebadde nnungi, ebadde ekutawaanya, ogenda kudda ku nju ennungi eya yauma al akhira, obeera ng'oli mukkiriza omutuufu. Ensi eno Allah newabeera ng'akuwadde buli kimu, tojja kweyagala. Newaba bakuwadde emaali yonna, abasinga okubeera n'emaali be balina stress esinga. Bakuwadde abaana bakuze, olina obbakuza. Bakuwadde obulamu, ate obulala ino toyina. Era ojja kubeera awo ngo teri asobola kugamba leero ndi musanyufu 100 ku 100 buli kaseera. Wayitawo wiikisi 2 n'ofuna ekintu, n'osanyukako wiikisi 3, mwezi gumu ekirala ne kijja, imtihaani nejja, yensi. Naye ng'omukkiriza omugezi yo yatunuulira yauma alqiyama. Baddu Allah subhanahu wataala tulongoose, naye okulongoosa si kungulu, wabula okulongoosa kubeera mu mitima gyaffe. Allah subhanahu wataala agamba yauma la yanfau maalun wala banuun illa man ata llaha biqalbin salim. Olunaku lwa qiyama emaali tejja kugasa, erinnya lyokola abantu bakulabe terijja kugasa, okuggyako oyo azze n'omutima omulungi omulongoofu. Oyinza okubeera nga abantu tebakumanyi, omuntu ng'ali eyo mabega ku layini esembayo, naye nga ffenna ffenna tusinga obulungi.
Yatusinga okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova olaba mu Busiraamu tetutunuulira kungulu, tutunuulira emitima. Allah atunuulira emitima. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tatunuulira kungulu betulaga abantu tuli balongoofu, tuli bantu balungi, wabula Allah atunuulira ebiri mu mitima. Obuzibu bwaffe bwonna buva mu mitima gyaffe. Tulongoose emitima, tujja kweyagala ku nsi kuno ne ku akhira nga Allah watugamba. Allah asaasira abafu bonna. Insha Allah taala kidogo tu tuongee Kiswahili kwa ajili ya watu ambaye leo wamekuja na community yetu ambayo inaongea Kiswahili. Mtu akifa, ikhwati fillah, kwenye kifo tunakuja sisi sote, tunakuja kuzika, tunakuja kusalia. Na baada ya kifo, baada ya kusalia, baada ya matanga, kila mtu anarudia vile alikuwa. Hatubadilishi vile tunakaa wala haturekebeshi. Lakini ikhwati fillah, sisi ambaye tunajua kwamba maut ni kweli na lazima itakuwa, sala zetu si nzuri, hijab ya watoto wetu, wasichana wetu, wake zetu si nzuri, dini yetu si nzuri. Na dini hatuwezi kutekeleza dini isipokuwa tukijifunza dini. Wazee wetu na watu ambao walikuja zamani hapa, walikuja kitu gani imewasaidia kukaa ni dini. Kitu gani walikuwa na mali ni dini. Walisoma dini wakasomesha. Lakini leo sisi hatujasoma dini wala hatusomeshi watoto wetu, na hiyo imetuletea shida kubwa sana ikhwati fillah. Kufahamu dunia ni kufahamu dini yetu na kusoma dini yetu na kusomesha watoto wetu, na hiyo itatusaidia fi dunya na akhira. Lidhalika ikhwati fillah, kila mtu na mimi naanza na moyo wangu kwamba tunafaa kutekeleza amri ya Mungu kila siku. Tunafaa kujua dini hii ya Uislamu si dini ya kuja kwamba siku za kusali ya Jumaa mtu amekufa matanga, harusi peke yake. Hapana. Undugu unafaa kuwa kila siku, kuangalia wazazi, undugu yetu kila siku. Tunafaa kuwa kwamba ni watu wanasali kila sala fajr kwenye msikiti, wanaume zaidi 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 sana. Tunafaa kwamba watu ambayo kila kitu ambayo wanafanya kwa ajili ya dini yao. Lakini kila siku tunaenda matanga, tunazika, alafu tunarudi bado kwenye riba, tunarudi bado kwenye haram, tunarudi bado mambo ambayo haifurahishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu katika imani, tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumtie Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kwamba tunaona watu ambayo wanakufa, ambayo tunawapenda zaidi, ambaye ni rafiki zetu, watoto wetu, wa vijana wetu, inafaa kutupatia kwamba kufikiria na kuangalia zaidi kwamba je, mimi ningekuwa fulani? Je, mimi ningekuwa sehemu yake? Hii mazingira ambayo tunaona hii leo, mimi ningekuwa fulani, ningekuwaje? Lakini ikhwati fillah, tujaribu sana sana kwamba tufanyie amal sisi kwa kwanza, kila mtu binafsi, kabla hatujafika sehemu nyingine, kila mtu binafsi. Tukirekebisha nafsi zetu, tutarekebisha na watu wetu na familia zetu. Tunaomba Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala apatie khair na apatie rehma wale ambao wamekufa. Hadha waqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضى الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين.
اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم عليك باليهود الغاصبين وأعوانهم يا رب العالمين من الكفار والمنافقين. اللهم أرنا بهم عجائب قدرتك يا رب العالمين، اللهم أرنا بهم عجائب قدرتك. اللهم طهر مسجد الأقصى من رجس يهود، اللهم طهر مسجد الأقصى من رجس يهود، اللهم طهر مسجد الأقصى من رجس يهود. اللهم انصر المجاهدين في القسام، اللهم انصر المجاهدين في القسام وحماس وغيرهم يا رب العالمين من المجاهدين يا رب العالمين. اللهم انصر الشيوخ الركع وانصر الأطفال الرضع والنساء يا رب العالمين. اللهم إن الظالمين، اللهم ترى الظالمين وما يصنعون، اللهم ترى الظالمين وما يفعلون.